Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo uu weheliyo xildhibaan Dogox ayaa kormeer shaqo ku tegey xarunta maktabadda qaranka Somaliland oo dhismaheedu ka socdo magaalada Hargeysa, iyadoo dowladda hoose ay ka fulisay halkaasi howlgal lagu banaynayo xaruntaasi, islamarkaasina loogu sameynayo waddo laga soo galo xarunta maktabadda qaranka, taasi oo ay gacanta ku hayso dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ku soo kormeereen sida oo howsha uga socoto maktabadda qaran, dhismaha maktabadda qaranka Somaliland. Waxaa ka warbixiyey howlgalkan ay ka sameynaysay dowladda hoose caasimadda Hargeysa maktabadda qaranka injineer Maxamed Xariir.
Qayb galnay hawl ka socota librariga qaranka, taasoo dowladda hoose maanta qabanayso, halkaasoo ay banaynayso gudaheeda, isla markaana la banaynayo jidkii loo soo mari lahaa, taasoo aanu aniga iyo agaasime Xabdulle iyo xooghayaha iyo xildhibaanku u hogaaminayaan aanu ka soo qayb galnay. Hawshiina imika si fiican u socoto oo aad arkaysaan cagaftii sidaa uga shaqaynaysa gudaheeda, isla markaana dabadda aanu ka qaban doono hawl dheera oo ah in waddada tooska uga baxda meesha la baneeyo, waddo kale oo dadku soo marana la baneeyo, in labadaa jidna ay ku qoran yihiin inaanu hawsha ilaa barito wadno oonu dhamayno.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Salme Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha librariga qaranka Somaliland, iyadoo bulshada ugu baaqday iyo ganacsatada inay ka qayb qaataan dhismaha librariga qaranka oo maraya meel gebagaba.
Bayna hawshu maraysaa. Dowladda hoose ayaa maanta noo timi inay, maxay ahatay, hawsha iyaguna intii u bannaanayd oo ahayd in meesha la clear gareeyo, waxlaaliyo wixii dhiraya xashiisha laga qaado, ay maxay ahatay sameeyaan. Waxay nala jooga iyaguna volunteers ka yimin bulshada Somaliland oo company Ora la yidhaahdo oo iyaguna nadiifinaya meesha gudaheedii, shaqaalihii oo dhan soo diray. Maanta aad bay farxad u tahay. Waxa weeyaan waxqabadkii aanu muddadanba soo wadnay ayaa maasha Allah, maxay ahatay, soo gabagaboobaya.
Dogox oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa ganacsatada iyo xukuumaddaba ugu baaqay in dhismaha librariga qaranka la dedejiyo si loo manaafacsado.
Alxamdulilah, maanta haddaynu aragno librarygii oo dhammaad ku dhow, ciddii ka qayb qaadatayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna saan hore ugu sheegnay waanu ka qayb qaadananaa, sidii baananu daba taagnay, waanu ka qayb qaadan doonaa ilaa inta uu dhammaanayo iyo markuu dhammaado ee uu operational shaqaynayaba.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, mudane Axmed Maxamed Cabdilaahi Darajo, oo ugu dambeyntii ka hadlay howlgalka ay ka fulisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa maktabadda qaranka Somaliland oo dhismeedu ka socdo caasimadda Hargeysa.
Librariga wixii xashiisha yaalla aanu ka nadiifino. Waxaan ugu talagalnay wixii markaa u baahan in laga qaadan aanu ka qaadno. Waxaa kaloo maaragtay aanu ku wada soconay hawshan halkan aanu nimid injineeradii dowladda hoose, labadii injineer ee ugu mudnaa Xanduley ina Xariir, oo aan ugu talagalnay in waddooyinka soo gelaya iyo kuwa ka baxayaba in iyaguna ay u dhigaan balaankii rasmiga ahaa si looga howlgalo waddada librariga soo gelaysa iyo ta ka baxaysaba, loona wanaajiyo loona hagaajiyo ayagu laftigoodu u socdeen. Waa arkastaa shaqadaa iyo hawshaa ka socota waa hawl baaxad leh. Haddii aan si wada jir aan wax looga qaban dadka gacanta ku haya Silmiya iyo Axmed ay kamid oo lagu sii daayo, runaantii wax badan oo ay ka qabteen, haddana waxaa loo baahan yahay in gacmo jir bay wax ku qabtaan, in si fiican oo qurux badan laysla kaashado oo laga wada qabto, bulshaduna ay indhow yeelato oo ay wixii ka dhiman ay qaybteeda ay ka qaadato. Waanu soo jeedin lahaa.